Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ardayda, kusoo dhawaada dabcan akademiyada Axmed Tool Academy. Waa ustaadkiin Ustaad Axmed Tool. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa dabcan maadada fisigiska, fasalka afraad dugsiga sare ee buugga markaa laga dhigo dabcan iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Waayahay, waxaan bilaabaynaa dabcan muraajacaynu ku sameynaynaa marka chapterka lixaad ayaynu ka bilaabaynaa, lesson dabcan chapter 6 oo markaa ka hadlaya circular motion waxa loo yaqaano, ama socodka walaxda ay ku samayso markii, ama socodka ay dabcan walaxda samaynayso markay ku soconayso waddo gooba ah ayaa waxaa la yidhahdaa circular motion. Dabcan galaasyadii hore waxaa kusoo barateen motiono fara badanaa jira. Dabcan linear motion waxa loo yaqaan ama rectilinear motion, oo ah socodka walaxda ay ku soconayso straight line, ayaa waxaa dhihi jira dabcan linear motion. Waxaa kaloo jira dabcan waxaa loo yaqaano projectile motion, oo sina dabcan two dimensional motion ahay. Circular motion siisuna waa two dimensional motion, waa isaga naftirkiisa. Projectile motionka ama socodka gantaalada qaabkay u soconaya markii la rido, waxyaabahaas ayaynu markaa kusoo aragnay. Waxaa kaloo jira dabcan waxaa loo yaqaano oscillatory motion, oo ah socod walaxadeed, socodka walaxdu ay hore iyo gadaal u soconayso ayadoo markaa fixed point iyo fixed time markaa ku noqonaysa, waxaa la jira dabcan oscillatory motion. Waayahay, chapterkan marka waxaanu ku qaadanaynaa circular motion waxa uu yahay markaa inaynu fahamno. Okay, waxaanu ka bilaabaynaa marka cashirkiisa koowaad, lesson 6.1, oo ka hadlaya introduction to circular motion, oo ah inaynu gogoldhig u sameyno, inaynu hordhac ka bixino circular motion muxuu yahay. Ardayay, maxaa nagala rabaa marka? Learning outcomeska maxaa noqonaa? Dabcan waxyaabaha objectiveska laga leeyahay cashirkan ama ujeedada laga rabo ardayga markuu cashirka qaato inuu fahmo. Dabcan qodobka koowaad waxaa nagala rabaa explain the concept of circular motion using real life examples. Dabcan inaynu sharixi karno circular motion muxuu yahay, anagu markaa real life example u keenayno, tusaalayaal cadcadoo noloshiina, real life, waxyaabaha oo dhacdooyin ama tusaalooyin dhaca maalin kasta ama waxyaabo dhaca inaynu keeni karno. Waayahay, waxaynu rabnaa inaynu markaa qodob kaloo muhiima waxay tahay inaynu markaa kala saarno circular motion iyo uniform circular motion maxay kala yihiin. Circular motion maxaa lahay? Socod goobeed muxuu yahay iyo socod goobeedka leh xawaaraha madoorsoomaha ah oo loo yaqaano uniform circular motion muxuu yahay. Waayahay, qodob kaloo muhiim, ardayda, waxaynu rabnaa inaynu faahno markaa dabcan inaynu sheegi karno state that an object moving around a plane has a constant centripetal acceleration. Walaxdaa markaa ku soconayso goolad ama meel wareega ku soconayso inay leedahay constant centripetal acceleration, karaar xudumeed joogto ah oo doorsooma ah oo aan isbedelayn. Way sidoo kale waa inaynu xisaabin karno, ardayay, centripetal acceleration muxuu yahay, karaar xudumeed sidee markaa lagu helaa, qaacidada lagu soo saara waa inaynu markaa ka shaqayn karnaa. Okay, waxaan u gudbaynaa marka qaybteena koowaad. Waxaanu ku bilaabaynaa circular motion muxuu yahay, inaynu markaa definition u sameyno. Circular motion waxaynu ku qeexi karnaa sida tan. Waxaa leenahay is a movement of an object, waa dhaqaaqa walaxda ay sameynayso, along the circumference of a circle. Dhaqaaqa walaxda ay sameynayso marka ay ku soconayso meeriska dabcan goobo, walax ku soconayso goobo ama dhaqaaqa walaxda ay ku samayso goobo ayaa waxaa loo yaqaanaa circular motion. Marka ku waxaa leenahay motionka walaxda ay ku samaynayso goobo ama dhaqaaqa walaxda ay ku soconayso meeriska goobo ayaa waxaa leenahay circular motion. Si kale aynu u qeexi karnaa, waxaa ku dhihi karnaa motion of a body along a circular path. Waxaa leenahay socodka ama dhaqaaqa walaxda ay ku soconayso circular path, waddo gooba ah, dhaqaaqaas ay samaynayso walaxda ayaa waxaa leenahay, ardayay, circular motion. Tusaale haddaynu soo qaadano sawirka meesha noogu sawiran, dabcan waa planet. Planetka marka wuxuu ku wareeganaya cadceed. Dhaqaaqa marka planetka uu sameynaayo wuxuu ku socdaa dabcan waddo gooba ah. Dhaqaaqaas ama wareegaas uu sameynaayo ayaa marka waxaan leenahay circular motion. Haddii tusaalayaal dheeraad aynu ku darno, maxaa tusaale u noqon karo? Dabcan examples of circular motion maxaa kamid noqon karo? A satellite orbiting around the earth. Sida sawirka aad ka aragtaan, dabcan waa satellite ku wareeganaya marka dhulka. Satellite-yada ku wareeganaya dabcan ama dayax gacmeedyada ku wareeganaya dhulkana, dhaqaaqaas ay samaynayaan ama socodkaas ay wareegaas ay ku wareeganayaan dhulka wuxuu tusaale u noqonaa circular motion ayuu tusaale u noqonaa.
Waxaa kaloo tusaale soo qaadan karnaa waxa loo yaqaano merry go round. Merry go round dabcan waa revolving machine oo dabcan leh model horses iyo cars ama kuraas markaa lagu fadhiisanaayo, dabcan oo amusement loo isticmaalo, maaweel loo isticmaalo, caruurtii meelaha dabcan loo dalxiisado ayaa inta badan ku arkaysa. Waayahay, wareegaas marka mashiinkan uu sameynayo wuxuu noqonaa, marka socodka uu sameynayo, qaabka u wareeganayo wuxuu noqonaa circular motion tusaale noqonaa. Waxaa kaloo tusaale noqon kara circular motion movement of electrons around the nucleus. Okay, haddaynu fiirino electronada, waxaynu naqaanaa inay ku wareegtaan buuda hareeraheeda. Wareegaas marka electronada ay ku wareeganayaan hareeraha buuda, marka waxaynu leenahay waxay tusaale noqonaysaa iyadana dabcan waxay tusaale noqonaysaa circular motion ayay markaa tusaale noqonaysaa. Intaa marka waxaynu kaga gudbaynaa circular motion muxuu yahay iyo inaynu ka bixin karno tusaalayaal cadcad inaynu ka bixin karno circular motion waxa uu yahay. Waayahay, waxaynu gudbaynaa qayb kaloo muhiim ah. Hore waxaynu usoo sheegnay, waxaynu dhahnay inaynu kala saari karno circular motion iyo uniform circular motion. Uniform circular motion muxuu noqonaa marka? Waxaa leenahay uniform circular motion is a movement of an object, waa dhaqaaq walaxda marka ay samaynayso, dabcan ay ku soconayso constant speed. Constant speed maxaa loola jeedaa? Xawaare madoorsooma ah. Xawaaraha walaxda ku soconayso waddo gooba ah mar walbo waa constant waa. Weli markii ay walaxda ay samaynayso uniform circular motion ay ku jirto, xawaaraheedu wuxuu noqonaa mid constant speed around a circle with a fixed radius. Marka waxaa leenahay uniform circular motion waxaa la yidhahdaa waa movement of an object, waa dhaqaaqa walaxda ay ku soconayso constant speed around a circle with a fixed radius, kaasoo marka radiuskeedu uu yahay marka mid fixed ah, mid cayiman marka oo gacanka goobada marka uusan ahayn marka mid isbedelayo. Waayo, terms used in circular motion ayaynu gudbaynaa. Qodobka waa dabcan waxyaabaha loo adeegsado circular motion kale lagama keeno inaynu sharaxaad ka bixino. Termska aynu isticmaalna waxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah centripetal acceleration wax loo yaqaan ama radial acceleration, oo macnihiisu noqonayo karaar xudumeed. Karaarka ay leedahay walaxda socodka goobada samaynayso ayaa marka, ardayga, waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration. Waay, maxaynu ku define garaynayna marka? Halkaa fiiri. Centripetal acceleration waxaynu leenahay is the instantaneous acceleration, waa karaar gooreedka, of an object, ee walax, directed toward the center of a circular path, kaasoo markaa ku wajahan xudunta goobada, wadada goobada ah. Karaarkaasa waxaa loo yaqaanaa centripetal acceleration. Accelerationkan xaguu ka imaana? Accelerationkan waxaan leenahay walaxdan waxaynu soo sheegnay inay leedahay constant speed, laakiin maadaama walaxda ay samaynayso circular motion, directionkeeda marka si constantly isku bedelaa. Isbedelka directionka ayaa, ardayga, wuxuu cause garaynaa velocity. Velocitygaasna wuxuu sababi doonaa in acceleration oo meesha ka dhasho. Marka maxaynu leenahay? Direction of travel is always changing. Directionka walaxda socodka goobada samaynaysa mar walba wuu isbedelaa. Changing direction causes changing velocity. Isbedelka ku dhacaya directionkaasna wuxuu cause garaynaa velocity inay walaxdii kaynaan inay yeelato. Kaynaanta ay leedahay walaxda circular motion samaynaysa maxaa waaye? Waa mid markaa uu cause gareeyay ama uu sababay isbedelka ku dhacaayo dabcan walaxda directionkeedii. Okay, velocitygaasna wuxuu cause garayn doonaa marka acceleration. Accelerationka marka ay leedahay walaxda socodka goobada samaynaysa waxaa la yidhahdaa centripetal. Erey marka centripetal muxuu noqonaa? Means towards the center. Waa acceleration directionkiis uu yahay. Haddii lagu weydiiyo directionka centripetal acceleration maxaa waa? Towards the center. Okay, waxaan lahaa marka all objects moving in a circle will experience centripetal or center seeking acceleration. Dhammaan marka walxaha ku soconayo circle-ka waxay markaa lahaanayaan centripetal acceleration. Okay, halbeega marka muxuu noqonaya centripetal accelerationka? Meter per second square lagu halbeega oo accelerationka caadiga inuu naqaanay ayuu markaa ku halbeegi. Okay, xagga marka waxaynu kaga gudbaynaa centripetal acceleration muxuu yahay, maxaa cause gareeya centripetal acceleration, maxaa keenayo. Waxaan dhahnay centripetal acceleration waxaa keeno change in velocity causes centripetal acceleration. Way, waxaynu gudbaynaa marka, ardayay, weli waxaynu ku jirnaa centripetal accelerationkii. Waxaa jira dabcan centripetal acceleration equations aa jiro isla ege markaa la isticmaalo. There are three equations, waxaa jira marka saddex isla eg, to determine centripetal acceleration. Kan koowaad waxaynu markaa centripetal acceleration ku helaynaa tangential speed ama linear speed Oo loo qiimiyey radius. V waxay u taagan tahay linear speed ama tangential velocity ama linear velocity oo loo qiimiyey radius. Linear velocity ganu ka hadlayna maxaa waaye? Walaxda samaynaysa socodka goobada ah waxay leedahay dabcan laba velocity. Mid waxaa la yidhahdaa, dabcan waynu arki doonaa, angular velocity aa loo yaqaana. Midna waxaa la yidhahdaa linear velocity ama tangential velocity. Waa velocityga tangentiga la ah circle-ka. Mar kasta oo walaxda socod goobada samaynayso waxay ku lahaanaysaa marka velocity oo tangential velocity ah, oo haddii xooggaa walaxda soo jiidayo meesha laga saaro, walaxda waxay u dhici doontaa si toos ah. Shay dhagax haddaad soo qaado aad wareejiso, haddii dhagaxaas aad sii dayso, wuxuu u baxaa si toos ah. Taa marka waxay ku tusaysaa in walaxdaa ay leedahay speed ama xawaare ama velocity ay ku soconayso straight line. Velocityga walaxdaa ku wareejinayo goobadan waxaynu u naqaanaa dhahnay angular velocity leenahay. Okay, angular velocity, keenaan xagleed, waxay kala yihiin markaa linear velocity oo ah keenaanta tooska ah. Waxaa kaloo ku heli karnaa centripetal acceleration 4 pi square r divided by t square. Pi waa constant number, waa 3.14 aynu qaadanayna ama 22 over 7. R waxay u taagan tahay radiuska circle-kii gacanka goobada u taagan tahay. Dabcan haddii diameter lagu siin, labaad u qaybinaysaa. T-dana maxay u taagan tahay? T-da waxay u taagan tahay dabcan periodic time waxa loo yaqaan ama period, kaasoo marka dabcan lagu qeexo waa the time taken to make one complete cycle, waqtiga walaxda ay ku qaadato inay ku samayso hal wareeg oo dhammaystiran ayaa waxaa la yidhahdaa, arday, periodic time ama time period. Centripetal acceleration waxaa kaloo ku helaynaa 4 pi square r times f square. F tan ogaada, force ma ahan. F ta waxay noogu taagan tahay frequency waxa loo yaqaano rakaad. Rakaadku muxuu noqonaa? Number of cycles made in one second. Okay, number of cycles. Okay, inta wareeg ee walaxda ay samaysay secondkiiba ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. Okay, frequency ayaa leena. R-tan waa radius. Marka saddexda equation dabcan kuwo kalena waa laga sii dhex samayn karaa, waa loo isticmaali karaa centripetal acceleration. Intaa markaynu kasoo gudubno, waxaynu u gudbaynaa tusaalehayna koowaad, exampleka koowaad. Okay, example koowaad waxaan lahay gaari ayaa markaa masskiisu wuxuu yahay 1000 kg. Dabcan a car of mass 1000 kg has to make a turn of radius of 25 meter, and if it moves with a uniform speed of 15 meter per second, calculate its centripetal acceleration. Gaari markaa masskiisa ama cufkiisa uu yahay 1000 kg ayaa markaa waxay tahay marka inuu markaa meel goolada ama leexasho u ka leexdo. Radiuska meeshaan haddii uu yahay 25 mitir, if it moves with a uniform speed, haddii marka gaariga ku socdo xawaare markaa madoorsoomo ah oo markaa aan isbedelaynin oo qiimihiis uu yahay 15 meter per second, magnitudekiisu uu yahay 15 meter per second, maxaa laga rabaa marka, arday, inaynu xisaabino? Waxaan xisaabisaan lahay calculate centripetal acceleration, karaar xudumeedka soo saar ama radial acceleration waxaynu kusoo sheegnay. Maxaa leenahay marka? Maxaa given haysanaa? Radiuska aynu soo qaadanay dabcan waa 25 meter. Waxaynu kala haysanaa tangential speedkii ama uniform speedka ama waxaynu kusoo sheegnay linear speedka oo 15 meter per second ah. Maxaa nagala rabaa? Aynu raadinaynaa centripetal acceleration, a sub c. A sub c aynu kusoo aynu ismad ahaan u qaadanayna. Way centripetal acceleration maxaynu ku helaynaa marka haddaynu haysano radius iyo speed haddaynu haysano ama tangential speed haddaynu haysano? Waxaynu ku helaynaa v square divided by r. V marka waynu bedelaynaa, waxaynu haysanaa 15 meter per second, waynu square garaynaynaa, kadib 25 meter aad u qaybinaysaa. 15 meter per second markaad square garayso maxaa ka imaanaya? 15 times 15 waa 20, 225, waa 225. 25 markaad u qaybiso waxaa kaaga soo bixi doono 9 meter per second square. Meterkan square ku dhacaya ogow, meter square per second square noqonaa. Meter square-ka hal meter oo baxa marka meter meesha ku imaana, marka wuxuu noqonaa marka 9 meter per second square. Marka waxaa rajeynayaa tusaalahaas inaad fahamteen. Okay, exercise-ka marka isku day inaad ka shaqaysaan. Waayo su-aasha kooda waxaa marka centripetal acceleration muxuu yahay? Dabcan waa inaan markaa qeexi karnaa, waynu soo qeexnay. Laba qaab aynu u qeexi karnaa dhahnay: waa instantaneous acceleration of an object moving in a circular path, ama waxaynu kaloo dhihi karnaa dhahnay the acceleration of an object moving in a uniform circular motion. Waynu ku qeexi karnaa centripetal acceleration. Waayahay, waxaan lahaa marka object ayaa masskiisu wuxuu yahay 2 kg, wuxuu ku socdaa circle, radiuskiisu uu yahay 2 meter, velocitygiisuna uu yahay markaa 12 meter per second. Calculate centripetal acceleration. Arday, su-aasha saddexaad si fiican u fiiriya. Su-aasha saddexaad waxaan lahay in the centripetal acceleration, haddii karaar xudumeedka walax uu yahay 10 meter per second square, waxaa xisaabisaa centripetal accelerationka walax taa la mid ah. Calculate the centripetal acceleration for the same object if its velocity is doubled.